Xooluhu waxa ay ka mid yihiin rukumada bini'aadamku ku nool yihiin, la'aantoodna nolosha aadamuhu way adkaanaysaa. Haddaba dadka reer guuraaga oo iyagu jicsinkooda ka sameeya iibka xoolaha, taasi oo ku xidhan hadba sida uu yahay kala iibsiga suuqa xoolaha, si dadka reer guuraaga marka ay soo magaalaystaan wax ugu jarto neefka xoolaha ay soo iibgeeyaan, ayaa bilihii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysa waxaa hoosu dhac ballaadhan ku imanayay kala iibsiga suuqa xoolaha nool ee magaalada Burco, kadib markii ay istaageen xoolihii ay iibsan jireen ganacsadaha Carbeed ee Aljaabiri iyo weliba ganacsadaha reer Somaliland ee Indhadeera Group, kuwaasoo laga rari jiray dekada weyn ee magaalada Berbera. Tani waxa ay noqotay mid lid ku ah ganacsatada ka ganacsata xoolaha nool, kuwa ka xamaasho iyagu nolol maalmeedkooda ku dabara, iyo weliba dadka reer guuraaga oo iyagu soo iibgeeya si ay ugu iibsadaan jicsinka amaba cunnada ay cuni lahaayeen. Dhaqdhaqaaqa suuqa xoolaha nool ee magaalada Burco hoosu dhacan ballaadhan ee ku yimid markii aan u kuurgalnay saaka xaaladda dhabta ee ka jirta suuqa xoolaha nool ee saylada magaalada Burco, waxaanu halkaasi kula kulanay guddoomiyaha sariibadaha magaalada Burco Ismaaciil Jirda Cabdalle, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey sixirka uu marayo kala iibsiga xoolaha nool oo 30% hoos u dhac ballaadhani ku yimi iyo saamaynta uu ku yeeshay bulshada ku xeeran gobolkani Togdheer oo iyagu ganacsigoodu inta badan ku xidhnaa saylada magaalada Burco.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa alawal labada janan ee halkan waraysiga kaga qaadaya, Somali Channel iyo Star TV, oo aad iyo aadaan ugu hambalyaynayo, iyagoo had iyo jeer arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer aada ugu howlan, waxqabadkooduna wanaagsan yahay. Waanaan soo dhaweynaa labada TV, waan soo dhaweynaynaa, waana mahadnaqaynaa inaanu maanta in xoolihii ay ku dhacay u yimaadeen hoosu dhac ku yimaadeen weyni, hoosu dhacaasoo aan weli ku iman intii aanu xoolaha qalaynay. Laba qaybood labadaba kaga yimi, xaggii hilibkana uu kaga yimi, xaggii siiladana uu kaga yimi. Marka intaa markaa ka gudbo, xoolaha iibkii la iibsan jiray wuxuu ahaa markii hore waxaan la siinsan jiray awrka ugu sarreeya $1000 buu gaadhay. Maanta sababtaa waxaa sababay xoolihii oo istaagay, adhigii la raray oo istaagay, oo loo dhoofin jiray dekadda laga dhoofin jiray, laga jiray Sacuudi, Imaaraadka iyo Sacuudiga laga jiray, kii oo joogsaday. Neefkii ahaa lixdanka ahaa $8 iyo $90 wuxuu marayaa 60 aaminka ahaa. Daabixina wuxuu marayaa 150 neefkii daabixa. Marka aanu soo iibsanno awrkiina laga siin jiray $800 ama $1000 wuxuu marayaa 700 maanta. Markaanu anagu keena sarbadan soo qalana, hoos u dhac baa ku yimi oo waa la iibsan maayo. Marka waxaa sababaya dee waxa weeyaan waa ganacsigii oo istaagay oo siiladii caalamka oo istaagtay ayaa u sababa. Annaguna markaa bulshada hilibkii waa u jebinay. Waxa aanu jecel lahay in ay kasoo qayb galaan bulshadu had iyo jeer, ay ka faa'idaystaan inta hoos u dhac yimi, ka faa'idaystaan inay ogaadaan in wuxuu jabay. Waayo markaad su'aalaha noodiyaan waxaan hilibku muxuu jabi waayey? Hilibka dee hodheelada qaalgaray. Annagu hadday doonayaan sarbaddaa yimaadaan waa u jebinaynaa, waa jaban yahay. Xilligii ugu wanaagsanaa weeyaan imika, xoolna wanaagsan. Neefka adhigii wuxuu ahaan jiray markii hore $90 ama 80 buu gaadhay. Waxa caqabadda ugu weyn ku dhacday waa reer miyiga weeyaan. Annagu waanu iibsanaayo, annagu wixii laga sii baanu iibsanaa istanaawn, laakiin caqabadda weyn waxay ku dhacday waa dadkii ku noolaa xoolahan ku noolaa, annagu inaan kusii noolayn dadka ay ku dhacday oo saamaysa waa dadka weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, saylada xoolaha nool ee magaalada Burco ayaa ka mid ah sayladaha ugu waaweyn mandaqadani Geeska Afrika. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.